Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga hadda waa dhegeysanaya programkaada ilaa markaa soo gashay ilaa iyo haddaan dhegeystay, inta hadashay warkoodana waa dhegeysanayay. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Qof adiga agtaada aadan joogin oo wixii ku dhacay aadan ogeyn oo u jeedin oo markhaati aadan ka ahaynne in oo muxuu ahaay oo loo kala safto waa qalad. Aniga waxaan dhihi lahaa horta kow, islaantaas tayti sheegatay in dhibaatada ay soo gaartay ay ka soo daysay horta meel aan munaasib ahayn. May maqlaya wiilkayga?
Aad iyo aad.
Meel aan munaasib ahayn ayay tagtay. Horta taas waa ka xumahay, laakiin wax kastaba waxa waaye dabaqabashay leedahay. Ayada dad bay leedahay, isagana dad buu leeyahay. Waxaan waa lasoo riixaa iyo waa lasii riixaa la dhahaya inta laga baxo labada famil ay ka gabadha iyo wiilka culamay leeyihiin labada dhinacba. Culammada ha fadhiisato si oo munaasib ah, ayagoo isku daacad ah ha ka hadlaan. Uur bay leedahaa la yiri, uurkaasayti ama xoog ha ku dhashto ama raaxa ha ku dhashto, sidoo doontaba caloosha ha ugu galee. Haddii soo calooshu jirana waa la fiiri karaa, haddii waa la sugaa la yidhaahana dhib ma laha, waa in layska sugaa haddii ay saas ay noqotana. Kabacdina cunuga la kontaroolaa, kontaroolaa dhiigiisa. Xataa shaawada looma baahna, dadaa dhahaya shaawo shaawo maya, dhiiggaa laga kontaroolaa keliya inuu asaga dhalayin kale. Way caddaanaysaa hadduu asaga dhalayna, asagaa muxuu ahay ama xoog ha ku qaato ama xalaal ha ku qaatee, muxuu ahay dembiga iskale. Waxay culmad ka qabaan ayagaa saarayaan. Waddan sharcigana way joogaan oo labadooda waa la dhihi karaa labadiinaba waddanka kama bixi kartiin ilaa iyo arrintan ay meel uga dhacayso. Culimmadana geeskeeda ay ka gasho sida xalaasha Ilaahay oo muxuu ahay oo farayana ay ku xugmiyaan, ayagoona aan meel aan muxuu ahay u leexanaynin oo u garabsanaynin, oo siduu kitaabka Ilaahay, kalaamka Ilaahay uu ku qoran yahay waa inay ku xugmiyaan labadoodaba sida ay noqoto. Aniga taas aan dhihi lahaa.
Marka maba taagnaa Leedahay laba qabiil, Gaal Jecel iyo Mareexaan, iyo in la isxagxagto baasha macnihii la qabiileeyo, brobaganda la furo, looma baahnaan leedahay. Laba qofood ay ka dhaxaysaa, waana lasoo afjari karaa.
Maya. Waa lasoo afjari karaa si oo muxuu ahay aanan bakeeri shaaho hadda laguu shubo intaada dhamaynaa lasoo afjari karaa wiilkayga. In saas loo soo warwareego oo dad lasoo xagxagto oo siyaasad la geeyo oo inta laga soo, maxaa siyaasad geeya? Laba qof oo qalad gasho waaye. Haddii ay qalad ay galeen ee run ay tahay, diintaa kala saaraya, sharciga meeshay joogaan waa kala saaraya, waa dhammaatay sheekada. Maxaa la isku dibaajiyaa? Bil Ramadaan oo qayb qabtaa lagu jiraa.
Waay.
Aniga taasaan qabaa. Anigana haddaan ahay nin xoog i xoogaayo, 67 sana jiraa, inuusan i xoogi karin hal nin keligiisa ayaan u dhaari karaa horta.
Adi ma aaminsan tahay Macnihii in hal nin aanu ku xoogi karin?
Ima xoogi karo. 67 sanaan jiraa, kii 70 68aad ii socdo waa soo dhameeyay jaa 67 sano anoo cimrigaas jiro. Ilaahaan ku dhaartay nin keligiis inta ii soo galo, xataa hadduu middo wato, inuusan ii xoogi karin asagoo nafta muxuu ahaa i dhigin. Ima xoogi karo, si sahla laguma qaadan karo cambarkayga. See waaye? Si kasta ha noqoto, haddii oo lay dhahay waa lay xooge, aaway meel baadiye oo duur eh oo aan cidna joogin maa la geystay, mise guri oo dad ay degan yihiin oo kor iyo hoos laga degan yahay? Nairobi hadda guryaha waa kor iyo hoose, haddii kalena xataa oo laysku degan yahay ayaa la degan yahay. Qayli maxaa loo maqli waayey? War gurbaankii laxadaa la yidhi meesha lagu tumaa la rabaahe, anoon qofna u gafaynin. Dadkaasay tahay sharciga dowladdaas gayna way ku kala bixi karaan, diinta islaamkana way ku kala bixi karaan. Wax u dhexeeya labadaasay tahay shay oo muxuu ahay in laga hadlaa waa khalad. Halaasaan kusoo koobaa wiilkay, waa ku salaamay. Ramadaan mubaarak, Ilaahina naga aqbalo camalka aan sameeyo hayno bishaan barakaysan, waana ku duceeyey, Ilaha ku aqbal adigana wiilkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin, aamiin. Hooyo Soomaaliyeed, Maama Shifa, maamada lugaysa ayay ahayd oo stuudiyaha inoogu warramaysa. Wakhtiga waa kokoobaynaa maadaama wakhtiga uu ina kulaalaayo. Hooyadu waxay tiri anoo 67 sano jir ah hal nin ima kufsan karo anoon dhaawac la ii geysan. Marka kolley Gandarshaawi ayaan siin doonnaa. Ramadaan mubaarak. Gandarshaawi isdaba dhigo, wakhtigu wuu kooban yahay.
Maxaa ku daraysaa?
Maasha Allah, Allah macalin, maanta dhan aan kusoo wacay.
Way soo wacaysaa, laakiin nio codkaaga mar walba uu hooseeyo. What's the problem? Ma lagu maqlaayo? Nadiif ma lagu maqlaayo? Dadkao dhanna waa la maqlaa. Maxaa waay qaladka?
Wallahi ma aqaan wixii qaldan. Ani hataa markaan kula hadlayo
Hadda markaa hadlaysid, hadda aad ila hadlaysid ama lagu maqlaynin si nadiif ah. Can you sameecadda dhegaha ma iska saari kartaa? Sameecadda ma iska xiri kartaa? Nadiif ma kuu maqli karnaa sida dadkaan u maqalno?
Macalinka, ani samaaca ma igu jirto, ma aqaan.
Sababta marka maxay tahay? Hadda codkaaga guuxaa ku jira, ma lagu fahmaayo. Maxaa qaldan? Intee laga haystaa?
Wallahi ma aqaan. Waa telefoon kalan kaasoo waca
Aye, teleefon kale iga soo wac, waa kaa qabanaa. Qof kalaan jaanis siinayaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse walaalkaa isagaa macnihii jaanis baan siin doonaa biidni Illaahi baari. Waxaan doonayaa, ma arkayse, Austria telefoon macnihii naga soo galay inaan 2 daqiiqa jaanis aan siino ama 3 daqiiqa inta walaalkaasi uu ina soo wacayo. Walaalkaa isagaa, ma arkayse, telefoonkiisii hadda waa uu go'ay, laakiin waa ku celin doonaa, ma arkayse, 3 ama 2 daqiiqo. Waktigu waa kookoobi doonaa, qof walba ra'yigiisaan eegi doonaa. Hooyadaasi Soomaaliyeed oo dulmiga tirsatay oo sheegtay in la kufsaday, in ma arkayse macnihii xaqeeda ay hesho haddii la dulmiyey. Wiilkaasi isaguna haddii, ma arkayse, uu laga gardaraya nafsadiisii, inuu xaqiisu helo sida islaamnimadu ay qabto ayaan u hadlaynaa biidni Illaahi baari. Eex ma taalla meeshaan. Walaal Austria naga soo wacay dibaan ugu celinay, laakiin ma arkayse macnihi hadduu jawaabay, haddii kale waan eegi doonaa. Mar kale aan ku celin doonaa walaalkaasi. Haddii aan weyno, Soomaaliya ayaa nalooga soo baaqay, janis aan siin doonaa inta Gandarshaawi, ma arkayse, telefoon kale uu raadsanayo biidni Illaahi baari. Walaal baa qadka ku jira. Ramadaan mubaarak, walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Gandarshaawi waaye kow. Telefoonkaasi waa nadiif soo maa?
Nadiif waay, haasaan u hadal. Gandarshaawi, ku soco, soona koob.
Waay, kheer Allah kusii. Horta arrintan oo laga hadlayay gabadhan oo la kufsaday, horta Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ashaytaanu yacidukum alfaqr wa ya'murukum bilfaxshaa." Marka kufsiga dadka badigooda waxay u yaqaanaan gabar la xoogi, ama mindi ha loo qaato ama qori ha loo qaato ama laba rag iyo wixii ka badan macnaa ha lagu xoogo. Kufsiga saas maa, xataa arsaaqada waa laisku kufsadaa. Qisadan way dhacday, xadiisaan laga hayaa calayh oo xadiiskaas Cabdiraxmaan bin Cabdullah bin Cumar radiallahu canhu oo nabigu ka wariyey. Saddex nin oo waxaa jiri oo qaar galeen qaar wax la buur hoostiisa oo roob ay ka galeen. Riwaayan waxay leedahay qoraxda ay ka galeen macnaa. Marka saddexdoodii waxay Ilaahay ugu dhawaadeen wixii Alle dartiisa ay u sameeyeen. Marka nin waxaa ka mid ahay oo gabar ilma adeer ay yihiin oo jeclaay, aad iyo aad u jeclaay. Waa maqlaya maleyna.
Si fiican, isdaba dhig.
Gabadhii oo raadsadii, gabadhii way diiday. Markay diiday, gabadhii markay diiday, awaaraa dhacday. Awaar markay dhacday, marka gabadhii waxaa loo diray ninkii in adeerkeeda ay xoolaha lahaay. Way u tagtay. Markay u tagtay, asi wuxuu ka dalbaday inaa macnaha nafteedii inuu u hibeeyo. Adig dhowr jeer markay ka diiday, markii dambe way ogolaatay. Markay ogolaatay, guriga isla galeen, way isla seexdeen. Xataa waxay tiri yani laa tufadi ila bixaq, yani laa tufadi alkhaatim ila bixaqiha. Marka arsaaqadan macnaa ikhtisaab wuu noqdaa. Ikhtisaab macnaa kufsi waay, laakiin kufsiga Soomaalida badigooda waxay u fahmayaan qof qori loo qaato kale. Marka 90% waa la dhihi karaa kufsi. Marka inay iidi doonato oo gurigiisa ay u tagto, wax iidi ay bilawday ma ahan. Yani ummadihii hore way jiri jirtay. Macnaa gabadhaas wili qisadaas haddaan ku sheegayo gabar ay ahayd. Marka Ilaahay wuxuu kusoo, macnaa Ilaahay wuxuu ugu soo dhawaaday, wuxuu ugu dhawaaday: "Yaa Rab, gabadhaas dartaada aan u dhaafay." Macnaa iidaa xasuusid, Ilaahay ka baqay tiri. Macnaa gabarnimadeedii ku qaado, yani xaq ma fahanti? Marka sidaas waaye. Marka arrintan aniga macnaa xoogoo yar waa maqlay oo Daahir Calis waa sigoo wareysanayo, adigana hadda waa kaa maqlaayay. Marka qof walba ra'yigiisa oo dhiibta. Arrintan arrin ra'yi maaha, waa arrin diini waaye. Marka gabadhan armale ahayd. Marka armala iyo mutallaqa waa in lakala saaraa, macnaa asbaabo badanaa jira. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam, gabadha markii armale ay tahay, qofkii kafaalad qaado wuxuu ajir leeyahay nin oo Ilaahay dartiis u baxay, naftiisii iyo maalkiisii ku waayey.
Ajirkaasoo kale uu leeyahay. Marka waxaa la rabay ninkan, macnaa islaantan oo ninkeeda la gubi, markii hore waxaa la rabay dowladdii waagaas joogtay inay kafaalad qaadaan ay ahayn naagtaas iyo caruurteed. Haddii arrintii ay dhicin, qabiilka ay ka dhalatay iyo qabiilka oo macnaa ninka qabi qabiilkiisi inay kafaalad qaadaan. Taasna hadday dhici weysi, Soomaalidoo dhan inay kafaalad qaadaan. Waa qadiyo oo khuseyso Soomaaliya oo dhan. Marka hadda arrintan hadda ku dhacdina, macnaa in iida loo saariyo ma ahan. Marka intaasaan ku gabagabeelaya.
Waayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Gandarshaawi. Ra'yigiisi macnihii wuxuu yidhi macnihii arrintan qadiyadan waa diin, ra'yi ma ahan. Ma arkayse horteed macnihii dad baa lagu kufsaday dhaqaale, ma arkayse macnihii taariikhda ummata Maxamed. Marka waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jira, soo dhowo walaalkay, Ramadaan mubaarak.
Waa dhab. Ramadaan mubaarak kariim ustaad, maasha Allah.
Haye, isdaba dhigo, ma arkayse barnaamijku waa gabagabo. Maxaad is leedahay arrintan macnihii diiniga ah?
Ustaad, waan dhowahay. Aan ra'yiga ku darsan rabay ustaad, horta qodobka waa la socday, waan dhegeysanayay gabadha dhibka ku dhacay iyo wiilka oo waxay isku haystaan. Marka haddii aan ra'yigayga ku darsado, waxaan leeyahay horta gabadha, horta Soomaaliya horta aaday usii halaawday, sidii hore ma ahin, dadkii hore ma ahin. Maanta dumarkeeni horta Ilaahay noo soo hanuuniya, laakiin dumarkeeni aaday u dayacan yihiin oo aaday haddana u dandaraysan yihiin. Oo magaalada waxaa waaye Soomaaliya markii la dhaha maantadan ama wadan kasta markii la dhaha maantadan, inta xun iyo inta fiicanba inta xunaa badan. Marka inkastoo ay dalkiina noqotay, inkastoo hadirtaan dalkiina uu iska halaysan yahay, cadaaladuna waxaa weeye horta dowladdii oo ayaga maantadan Soomaaliya dowlad kama dowladda ka jirtaa cadaaladda ku dhaqmin. Marka cadaaladana waxa hogaanka u haayana waa rag, ragga u haayana sharcina ma qabto, sharcina kuma dhaqmaan. Oo haddii sharci ayaga uu ku dhaqmi lahaayeen dadkooda.
Kiiskan haddaan u noqono marka kiiskan hooyadan Soomaaliyeed waa la ikufsaday dhahaysa iyo wiilkan isagana kitaabka baallaha ka jaraaya, adi maxaa kuu muuqanaya?
Aniga waxa ii muuqanaya horta ustaadi waa horta waa hooyo qofta laguma digdo, laakiin waxaa weeye aniga waxa meesha hadda iiga muuqda inaysan hooyada wax way dhici karaan haddii haba ahaato in wixii laisku afgartay, horta afgaradkii meesha ka dhacay wixii gadaal dambe inuu khilaaf ka imaadina macquul waaye, oo marka wixii hore loo soo sameeyey inay hadeertaan soo baxaan oo kaleentana macquul waaye.
Adi kufsi maa kuu muuqda mise is-afgarashaa kuu muuqata markaad cabirto ra'yigaaga?
Aniga markaan cabira hadeertaan is afgarashaa ii muuqata, laakiin kufsi iima muuqda.
Sababta aad u leedahay maxay tahay kufsi iima muuqdo? Hooyadu iyadaaba leh wallaahi waa la ikufsaday.
Sababta waxaan u leeyahay horta hooyada dhib ma qabto, dhibna kuma yaalo. Maantadan dhibay sheeganayso, maantadan dhibkaana i gaaray, markuu ninkan waxay ugu sameynaa horta ma leh, ma ka muuqdaan.
Marka ma markii la kufsanayo ma inay dagaalantaa laga rabay?
Mideeda kale Waa in ay ugu yaraan waa in ay garaafi iyo wax ay sheegataa oo waxaana i gaaray ay dhahdaa macquul, laakiinse waxba ima gaarin waana la i kufsaday horta macquul ma noqonaysa, ayadaa raalli ka ah.
Kow, hadday marka ma arkaysa hadday sidaad u dhigto hadday tahay raalli ay ka tahay, maxaa hadda keenay marka in dood iyo dacwad ay timaado?
Waxa hadda keenay macnaha hadda ani tusaale ahaan haddaan usoo qaato oo wax xiriir inay dhex mareen oo kaleenta ama wax ay soo dhex mareen oo muddo waxay soo qaateen oo kaleenta se ayaga wax isku fahmeen oo ku wada socdeen inay taho haddana gadaal fashil ka imaaday, meesha isku khilaafeen oo hadda kala tag imaaday, kala tag iyo marka kaga faa'iidaysa aan inay u qaadataa macquul eh.
Way arrintan marka ma aaminsan tahay inay siyaasadaysan tahay mise waxaad aaminsan tahay laba shaksi oo ma arkayse macnihii dhibaata dhex martay, ama kufsi ha dhaco ama isfahan ha dhacee, gadaalba ha la isdagaalo, siday ahaataba siyaasad inay ku jirto maad aaminsan tahay mise waxaad aaminsan tahay in siyaasad ay ka maran tahay?
Arrintan aniga waxaan aaminsanahay inay siyaasad ku jirto oo siyaasadana dana gaar in laga leeyahay meeshaan ii muuqataa.
Waa maxay siyaasadda ku jiri karta haddaad qayaxdid?
Horta siyaasadda ku jirto, horta ninka keenay ama barnaamijkan daahirkan keenahay, horta haddii isagaa daacad ka tahay oo maantadan cadaalad fal ay ka tahay, ayaga iyo cadaaladda gabadhii Luul Cabdicasiis cadaalad u baahneed oo daraad in adeerkiis wiilkii ahaa oo gubayo hadda difaacayay.
Midda kaleenta, Axmed Doole markii la gubayo cadaalad ka hadli lahaa. Hadda wiilkii yaraa oo la kufsanayay oo wiilkii Banaadiriga oo wiilka abtiga asaga adeerkiisa kufsanayo oo cadaalad u raadin lahaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa horta cadaaladda dhan allay jirtaa oo annagana micnaha haddaan Soomaali nahayna cidaan cadaaladda uga fadhina waa ayagii hogaankii noo haayo. Cadaaladii meeshay ku dhuntay, dalkan cadaalad kama jirto.
Aad iyo aad.
Asaga hadduu cadaalad uu sheegi lahaa oo ka hadli lahaana, waxaan dhihi lahaa oo inuu ka hadlay ahayd almiina gabadhan la gubay iyo reerahan. Hadda aniga waxaan ogahay mid adeerkiisa ama reerkiisa ah oo weliba isku cid ay yihiin, isku jufe ay yihiin, in maxkamadda laga soo daayo, mid jareer lagu bedelo isagoo uu sheegayo, isagana xaafadda uusan ka dhex bixaynin, laakiin ninkaasaa bedelkiisa loo toogtay. Isaga marka dil toogashaa lagu xukumay, maxkamad la keenay, bacdeen waa la dayay, laakiin yar lagu bedelay. Aniga nadartaan dhe isagana waa ogaa, isagana waa iiga sheekeeyey. Marka cadaalad haddii laga hadlayo, marka cadaalad waa in kow horta ayaga ku dhaqmaan, ayaga cadaaladda dadka ay ku dhaqaan. Markaas ayaga markay ku dhaqmaan kadib inay dadku keenaan wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah oo naga soo wacay Soomaaliya. Ma arkayse macnihii waan u mahadnaqaynaa ra'yigiisii. Wuxuu yidhi horta cadaaladda waa inay ka soo bilaabataa guriga iyo asaaska. Ma arkayse Cabdisalaam baa ugu dambeeya. Cabdisalaam, stuudiyo adaa inoo damin doona, isdaba dhigo, 5 daqiiqo iyo wax la mid ah inoo dhiman qiyaastii. Ku soco.
5 daqiiqa ka badan baa igu filan, macallin. Horta macallin, waa ku salaamaya. Akhyaarta kale ku jirtana meelay joogaanba waa salaamaya.
Salaamullahi.
Horta dabkii munaafiqsida waxaa la yidhi muslim baa ku gubta baa la yidhi. Ninkan la leeyahay Daahir Calasow oo maxkamadda yidhi waan furtay, horta dhaqan xumo hadday jirto asaga number one-ka, sababtaa waxaa la hayaa isagoo siigaysanaya, waxaa la hayaa isaga oo muxuu ahaa dumar le duburtaan idinka tegayaa, duburta isus duburtaan jecelahay. Marka nin khaniisa in la yidhaahdo maxkamad buu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee cadaalad ka raadsato, horta burburka iyo dhibaatada dhacday oo Soomaaliya ka dhacday bay ka mid tahay. Mideeda naagtan horta naag xishooto maaha. Naagtan oo laleeyahay hadda haddoo cadaalad, naag xishooto maaha. Aniga waxaan dhegaystay iyadoo leh nin aana jeclayn baa beesheedu intay igu dartay gaal jecel baa walaalaha iyo familkaygii intii aan uur yeeshay, nin aan u malaynayo kollay beelaha lahayd soocay wuxuu ahaa maaqaan, ayaa caloosha la iskaga taagtaagay, ilmihiina waa layga soo riday. Kadibna ninkii miskiinkaa waa tii lagu gubay oo la dilay. Kaas dee iyadu shaqo kuma lahayna si aad lagu marka waagaasay soo carartoo waxay timi Uganda. Naagtan sharcigii bay raadinaysay, nin baa layga gubay bay lahayd, dulmanaan ahay, haddana victim baanay bay leeyahay mar labaad. Anigu ma waxaan aaminsanahay bilxaqiiqa Kenya waa joogi jiray anigu, waxaa mimi watu ya Kenya, anigu reer Kenyana. Hataa Fahad Yaasiinka ayaa anigu si fiican baan u garay ilaa 92gii ilaa 96kii waan aqaanay Fahad Yaasiinka, hataa si fiican baan u aqaanay, isagoo weliba arday aan isnaqaanay. Marka muxuu ahaa arrinta marka aan ka hadlayaa maanta waxay tahay runta iyo xaqada anigu aan jecel. Horta qof in la dulmiyo bini aadana kama rin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, laakiin Kenyana anigu waan qaanaa, waa wallahi, waa billahi, waa tollahi, qof muslim aan ahayn. Muxuu ahaa meeshay leedahay waa laygu kufsay, huteelada dhan naaga jirkooda gadanaya hortaagan. Waagii hore Kenyaan baa taagan jiray. Markaan aragna naagaha huteelada ay degan yihiin hor dhooban, waanu ka leexan jirnay, way kugu soo yaacayaan oo Ilaahay igu ogyahay. Dadka dhanna waynu yaqaan, laysan bayna u haystaan inay jirkooda iibsadaan. Waagii dambe Soomaali baa ku birtay. Markaa weliba gabar Soomaali aragno waa ka nixi jir oo naagihii la taagan oo iyaduna xataa jirkeeda gadanaysa oo naagaha xun ku birtay. Marka meesha Nairobi oo hadda Soomaaliya dhan iskugu timi baa laygu xoogay. Horta wax macquula maaha, cid laga dhaadhicin kara male. Naagtan anigu sidaan aaminsanahay, iyada iyo gabadheeda ninkan way wada walaaqan jireen, kulligood wuu isku darsaday. Markii dambena muxuu ahaa filin waxay sameeyeen ay doonayaan inay ku shaaciyaan 3 bilood kadib uur baan leeyahay kan waxaan wax xishooto maaha. Marka aniga waxaan leeyahay wiilka dembi ma saarayo, waxaana dembi ku saarayn dee wiilku muxuu ahaa horta kitaab buu maray oo isaga horta taas waa ka xumahay inuu kitaab maro oo Daahir Calasow u maro, oo Daahir Calasow aan wadaad hayn oo qoomaluuda uu kitaab u maro. Sababtaa nin iimaan le oo diin oo shiikh oo xakiina waa muxuu ahaa kitaab loola soo baxaa mooyaane meel Vaticana oo dadka jooga ay dulmanayaal yihiin. Daahir Calasow dadka la jooga oo lacagta ka gurto oo lacagta ka ururayo oo leeyahay dee ururiya, Kulligood waa dad fidiyoya ka hayo, soo duuba oo dulmarayaala weeye. Ayagaa waxay yihiin, muxuu ahaa, dad victim. Marka nin dad victim haysta oo meel ku xirtay oo maalin walba reer ambaaneeya oo maalin walba naag iyo ninkeedu ku dhex jira, wuxuu ku dhex jiray kii aaba Daahir lahaa iyo naagtiisii, wuxuu ku dhex jiray ninkii Dhulbahante iyo gabadhii Mareexaan, weliba siiba Daaroodka ayuu ka qaraabta oo maalin walba yidhahdaa mid baa wadaayo naagtiisii buu saan sameeyey, naag buu leeyahay keer baa war, isagoo reerkiisa ku dhegan xataa la arki maayo, maalin walba reer buu ku dhegay. Marka waxaan leenahay naagtaanu waxeeda hadday dhiibtayna iyadoo raalliya bay dhiibtay. Weliba saan aaminsanay iyada iyo gabadheedaba ninkaanu waa ka qaraabtay, sidaan u aaminsanahay weeye, iyagoo diyaar baana laga qaraabtay. Wax xoogis la yidhahda ma jirto. Muxuu ahaa, cunugay dhashana waa wacad oo ciduu leeyahay male, sababtoo waxaan meher ku dhalan waa xalaal, uguma duwanaa ilmaha dariiqa maraya. Hadduu cunug dhalo wax xuquuqa uu leeyahay innaba ha yaraato male, culimadiina way joogta. Marka taa horta taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku darsado Puntland arrin ka dhacday oo wiil Yamaniya isagana lagu uleeyey oo nin uu uleeyey suuqa Garawa jooga oo isagana maanta arrintiisu taagnayd. Horta waa wax.